Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ay saaki gaari kala degeen inta udhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, sida lagu baahiyey warbaahinta Al-Shabaab, iyadoon xildhibaanka la sheegay in gaari ay dad shacab wateen oo uu ka qaatay magaalada Jowhar si uu ugu sii jeeday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, oo telefoonkii ugu warantay ayaa ka tacsiisay ugu horreyn geerida xildhibaanka, iyadoona xaqiijisay in xildhibaankaas uu geeriyooday.
Maama, horta waxaan kuu sheegay, qof ogaan kara ma laha nafta meeshay ku baxayso. Waxaan ogayn maahan, waxaan ka warqabnay maahan, waxaan la soconnay maahan. Waa arrin nagu culus oo aan ilaa iyo hadda dhinacaan ujeedina laanahay. Marka ninkaas wuu dhintaaba noogu horeysaba, xataa maanaan ka warqabin annaga inuu baabuur raaciyo in kale, warka maanaan haynin. Wallaahi Hirshabeelle haddii awoodo, waxaan jeclahay inaysan waxba ka reebateen, laakiin waxaad moodaa inay waddadaasu ay sifaynteeda iyo ciidamada looga baahan yahay inay sifeeyaan inay yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee xoogga dalka Soomaaliya. Walaa haddaan runta kaaga sheego, Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Siyaad wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u afgaaban. Wuxuu ahaa nin aan afkiisa iyo gacantiisa intaba laga nabad galo. Wuxuu ahaa nin aad akhlaaqtiisa u wanaagsan tahay. Wuxuu ahaa nin eheludiina. Inta aan ka aqaana, nin aad u wanaagsan u ahaa.
Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa dhankiisa ka tacsiiyey geerida xildhibaan Xooshow.
Maadaama ay hawada Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba xiran tahay, arrinkiis ayaa wax uu soo baxay Xamar. Runtii waktigiisana waa uu dhammaaday. Meesha ay ka leexseen Garsaala meel yidhaahdo, halkaas meel Yaaq la yidhaahay, halkaas ay ku dileen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista guud ahaan Soomaaliya, Ilaahay samir imaan ha ka siiya. Muxuu ahaay, reer Hirshabeellena iyagana samir iyo iimaan gaar Allah ka siiya. Eheladii iyo qaraabadii ka tageen waxaan leeyahay idinkana aabiheen iyo walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto, sabar Allah idinka. Wallahi ana hadda Muqdisho ayaan joogaa oon hawlo shaqo u joogaa. Ma safarkiisana iyo soo bixitaankiisa ma ogeen, laakiin waxaa la ii sheegay asaga inuu soo baxay. Si kastaba ha noqoto, mar hadduu geeriyooday waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista. Waddadaasna muddo badan waa laska maraayo, marmarna dadki waa lagu waxyeeleynaaye. Xamara dadka lagu dila hadda waddanka lex ma aha. Dadkaas hata meel ay dadku dhaafaya ma jirto. Waa dad dhiig yacab ah ee dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed yani ee beri ah banaystay. Marka hadda waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista, gaashida Ilaahay nama fidneeyo.
Waa gartay, laakiin soo ma la dhihi kara mas-uuliyiintiina xil iskama saarin sugidda amniga waddadaas, maadaama halbowlo ay u tahay Hirshabeelle u dhexaysa Balcad iyo Jowhar? Dhowr jeerna waxaan la soconnaa in sidaan oo kale ay waxyeello ugu dhaceen. Marka maxaad hore ugu gaashaamo weysen in amniga waddada aad sugtaan?
Wallahi hadda ma ka hadlayna arrimaha amni, arrimahaas ma ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa tacsiyaan joognaa. Ilaahay ha u naxariista, muxuu ahaay, xildhibaan Xuushe walaalkeen Allah u naxariista.
Waayahay guddoomiye, dhinaca kale marka halkaa kaga tagna, waxaan la soconnaa in Hirshabeelle ay isku diyaarinaysa xilligan doorashooyin. Warar kala duwan ayay bulshada reer Hirshabeelle qaadanayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan in madaxdiina qaarkiin aad damacsantihiin dib u dhigasho doorasho. Bal arrimaha doorashooyinka oo aad dadka reer Hirshabeelle u sugayaan, maadaama guddoomiye baarlamaanka ah tahay, maxaad la wadaagi lahayd?
Abshkuro, maanta waa maalin tacsiya, waa maalin murugo. Xildhibaan ayaa laga geeriyooday. Howlahaas oo dhan mar kale aan ka hadli doonaa insha Allahu. Wax hadda problem oo kale hadda aniga doorashooyinkaas ka taagan hadda ani ma ogsooni. Waana laga wada tashan doonaa aniga iyo madaxda Hirshabeelle iyo dhammaan dowladda ka tashan doonta. Wax dhibaataan hata kama jiraan, waktigii Hirshabeellena waa u dhiman yahay. Runtii maanta tacsiyaas ayaan ka hadlaynaa. Howlaha siyaasadeed macnaha hadda inaan ka hadla ma rabo, laakiin guud ahaan Hirshabeelle hadda buuq iyo problem hadda ka taagan ma jiraan. Waad mahadsan tahay.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.